Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qabatay shir ku saabsanaa horumarinta tamarta iyo biyaha, kaasi ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Ujeedada kulankan ayaa ahayd soo bandhigista qorshaha wadashaqeynada ee ku aadan horumarinta tamarta, kaas oo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya u sameysay wax gaar ah oo qaabilsan isku xirka dhammaan daneeyayaasha arrimaha tamarta Soomaaliya. Kulanka ay ka qayb galeen madaxda wasaaradda iyo xubnaha dowlad goboleedyada ayaa kooxda ka shaqeysa unuga isku xirka tamarta ee loo yaqaano ECU waxa ay kusoo bandhigeen qaabdhismeedka hawshooda, xaaladda tamarta ee wadanka iyo qorshe howleedkooda. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo furay kulanka ayaa ballan qaaday in wada shaqeyn dhow ay la yeelan doonaan dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Dalkii iyo dadkii baa loo shaqeynhayaa, horumarintii dalkii dadkii waaye. Marka wixii horey u sii jiray oo wada shaqeynta ahaa wasaaradaha iyo ka dhexeeyay wasaaradda, in haddana ayadii ay sii socoto oo la laba jibaaro oo tiimid dardar la sii geliyay. Midda kale, waxaa laga yaabaa waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in lala socdo shaqada ay wasaaradda ay wado, inay og yihiin wasaaradaha dowlad goboleedyada wasaaradda la shaqeynayo, inay og yihiin, inay qeyb ka yihiin, inay ka warhayaan, ama shirarka la baxaya ha ahaato, ama seminaarada ha ahaato, ama shaqooyinka la qabanhaya ha ahaato, ama cid allaaliya ciddii horumarinta enerjiga iyo biyahaba ah u socota ha ahaato, inay qeyb ah ka tihiin oo meel kastoo la aadayo aada goobjoog ka tihiin.
Kulanka oo sida la qorsheeyey socon doona muddo 2 maalin ayaa ka qaybgalayaashu waxay isku dhaafsan doonaan hanaanka wadashaqeynada ku aadan horumarinta tamarta, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu qiimaha sareeya xagga tamarta. Guud ahaana dadka Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasaa in 4% oo keliya ay heli karaan tamarta. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.